Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen magaalooyin iyo deegaano hor leh oo ay hore uga qabsadeen kooxda Al-Shabaab, xilli dowladdu ay qaaday guluf cusub oo ay ku dooneyso dhul hor leh inay kaga qabsato Al-Shabaab. Sida aan xogta ku helayno, ciidanka dowladda ayaa isaga baxay Ceeldheer, Galcad, Masegawaay, Budbud, Coosweyne iyo Wabxo oo dhammaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Magaalooyinkan iyo deegaanadan ayaa dowladdu horey ugu saartay Al-Shabaab. Goobahan ciidanka dowladda ay ka baxeen ayaana jirin wax dagaal ah oo ka dhacay, waxaana keliya la sheegay in halkaas ay ugu baxeen sababo la xiriira cabsi soo korortay iyo khilaaf la sheegay inuu ka dhex jiro taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga oo magaciisa qariyay ayaa si hoose u sheegay in lagu amray in magaalooyinkan iyo deegaanadan ay ka saareen Al-Shabaab ay kasoo laabtaan. Waxa uuna sarkaalkan xusay keliya in loogu baxay istaraatiijiyad dagaal. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo dhowaan qabsaday degmada Ceelbuur ayaa weli halkaas ku sugan, waxaana ciidankaas ay waayeen gurmad ay filayeen in uu kaga yimaado deegaano kale iyo degmooyin hoostaga. Dib u gurashada ciidanka dowladda ayaa timid kadib markii Al-Shabaab weerar culus ay ku dileen askar badan kuna qabsadeen hub iyo gaadiid ku qaadeen saldhigay ciidanka ay ku lahaayeen deegaanka Cosweyne ee gobolka Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.